Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo Cabdiqaadir Dul Ciraaq. Allah u naxariista taliyihii hore ciidanka booliska gobolka Banaadir, ex Jenaraal Farxaan Qaroole, ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoo aaskiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, baarlamaanka iyo shacab aada u fara badan. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa cod ku meel mariyey muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo golaha guurtida. Xagga kale, shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa iyaguna aragtiyo kala duwan ka soo bixiyey muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha iyo golaha guurtidaba. Saraakiisha ku sugan aagga dagaalka ah ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay si weyn u beeniyeen in mar labaad dib loo qabsaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu doorka doonaa. Haatanna kusoo dhowaada isagii dhan. Allah u naxariista taliya hore ciidanka booliska gobolka Banaadir, ex Jenaraal Farxaan Qaroole, ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoo aaskiisa ay ka qayb galeen xubno ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, baarlamaanka, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada iyo weliba shacab aada u fara badan. Waxaa warbixintan halkan ka soo jeedin doonaa waryahayaga Salma Xaaji Xuseen.
Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb gashay aaska Allah u naxariistay taliye Farxaan Qaroole. Waxaa sidoo kale goobta aaska ku sugan qeybo badan oo ka mid ah bulshada. Waxay aad uga xun yihiin weerarka lagu dilay Allah u naxariistay taliyaha. Waxa uu ahaa qof qaran una hadiyeeyey qaranka nafsadiisa.
Maanta oo taariikhdu tahay 1dii Oktoobar 2022, sida media laga wada maqlay ama madaxdu wada sheegtay ama cid wali maanta Soomaaliya og tahay, waxaanu halka isugu nimi inaanu wadacno shahiid ah saaxiibkay, shakhsiga ugu dhow buu ahaa, aniga igu dhow, geesi buu ahaa. Wuxuu ahaa shumac soo baxayey oo dhallinyarada da'diisa ahi u ahaa fiyooro soo socda. Wuxuu model u ahaa 2 milyan oo dhallinyaro oo Xamar joogta ayaa Farxaan oo kale. Waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay markuu high schoolaadka imtixaanaadka dhammaadeen oo 27,000 oo arday ay imtixaan gelayeen, uu amni ku soo dhammeeyey oo isaga kor u qaadayeen. Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaan la hadlo. Waxaan rabaa qof kasta oo booliiska Soomaaliyeed darajo kasta iyo fadhi kastuu ka tirsan yahay inuu noqdo Farxaan oo kale.
Kooxaha khawaarijtu dee waxay caadaysteen inay ummadda Soomaaliyeed laayaan, aysan qofna u turin, ilmaha yarka, hooyada, aabbaha, shiikha, odayga. Waxaana socda dagaal looga sifaynaya dalka. Arrinta Farxaan, taliyaha Farxaan dhimashadiisa ma hakin doonto halgankii lagu xoreynayey kooxaha khawaarijta dalka loogu xoreynayay, bal iska daaya, waxay sii dhiirigelinaysaa carada ummadda Soomaaliyeed u qabto kooxahaas, waayo daday jecel yihiin, taliyaalay jecel yihiin iyo wiilal la jecel yahay ayay faragashadeen oo dileen, iyo odayaasha Hiiraan ku dhintay, oday Cilmi Guura uu ka mid yahay. Dhammaantood ehelada iyo kulligii waa u tacsiyanaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhiigga taliya Farxaan iyo ciidanka kale ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya inuu noqon doono kii dalka lagu sifayn lahaa.
Farxaan Qaroole waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaan dhihi karnaa waa geeri aad u xanuun badan, laakiin waqti qof weliba waqti uu leeyahay, isaguna waqtigiisu maanta ku ekaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Farxaan, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Intaa kadib waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir, inay maanta Jenaraal Farxaan wuxuu ku baxay gacanta cadowga, asagoo ka dagaalamayo meel ka baxsan gobolka Banaadir ee caasimadda, lana dagaalamayo kooxaha argixisada.
Waxaan rajaynayaa in qof weliba uu dareemi doono in cadowgan haddii aan lala diriirin in qof weliba loogu soo gelayo gurigiisa. Waxaan leeyahay iyadoo lala diriraayo oo goobahay joogaan lagula diriraayo, ha la dhinto hana la dhaawacmo, taasaa sharaf iyo sumcad leh. Waxaan leeyahay maantay waan jeclayn inuu joogo uu noolaado, laakiin meesha uu ku baxay wuxuu ahaa shahiid.
Salme Xaaji, Somali Cable TV, Muqdisho.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa cod ku meel mariyey muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo golaha guurtidaba. Waa kan wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Somaliland ay isku kordhiyeen muddo 5 sano ah. Ugu horeynba guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa ku dhawaaqaya natiijada codaynta.
74 baynu ku fadhiya. Soo jeedintaa guddoomiye ku-xigeenku akhriyey, intoo golay gacanta taagan. 72 waa ogolaatay.
Mid baa diiday.
Xubini waa diiday. Anna maan codaynin. Saasuu ku tahay.
71 baa.
71 waa ogolaatay.
Labaa diiday.
Labana waa diiday.
Anna maan
Anna maan codaynin. Saasuu ku ansaxay soo jeedintii kordhinta golaha guurtida.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Dhanka kale, shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha iyo golaha guurtida. Mar kale Cabdiraxmaan ayaa warbixinta eegaya.
Ilaahow muu Muuse iska fadhiya 100 sannadood, wuu xoraystay, ha loo daayo. Min bari min galbeed waa kii maray ee dadku soo dhoweeyey. Halkana ceel shiidaalaaba laga helay, shiidaalkaasaynu iska qodanaynaa ee aqalkii caddaa waanu idiin daynay.
Somaliland dee sharci ma jire, nin walba intuu kursiga haysto weeye, nin walba kursiga haysto faa'iido karta carruurtiisa bes, wax kale uu soo kordhin kartaana. Salamaanow, adiga iyo aakhira ku daran.
Ka waxa leeyahay waa shay xaaraana oo la doonayo in laga noqdo. Bulshadana waxaan kula talin lahaa arrimahaasoo kale inaynu magaraysa uga midowno, mucaarad iyo muxaafidba. Guurtidu maanta dalka dan uma aha intaas.
Guurtida Somaliland ayaa muddo 2 sana u kordhiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, halka iyaguna ay isku kordhiyeen muddo 5 sano ah. Haddaba shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhibtay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha iyo golaha guurtida.
Arkaa muddo kordhinta maanta shan guurtidu labada sano ugu dartay madaxweynaha, waxaan u arkaa inay tahay qarandubis tahay oo ay maanta bilaabantay qarandubisnimadii Somaliland, waayo 5 sano ayaa dadku ku jiray oo waddanka aad ogtiin waxa ka dhacay, sixir barar ka dhacay, wasaaradda ka dhacday, abaaraha ka dhacay. Muusena wax allaalay iyo wax duyaalo wuxuu ka qabtay intaa may jirin. Labada sano maanta loogu darana waxaan arkaa 2 sano dambe oo ay si dadka lasii dhigo ma arka.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ku kulannay ra'yigii dadweynaha. Waxaa su-aal layska weydiinayaa shantii sano ee guurtidu kordhisatay iyo labadii sannadood ee madaxweynaha u kordhisay. Horta xilli waxay ahayd qadooyinku saaran yihiin. Horta dusuudii qaar baa gubtay oo reeruhu qaarkood ma qadayn, qaarna dabkiiba ku baktiyey oo dee dharyihiibaa too dabkii la shidaya ayaa warkaasu yeedhay. Haddaba waxaa su-aal mudan nin shaqadiisii iyo xilligiisii dhammaaday oo doorashadii madaxweynaha iyo tii guurtida iyo wixiiba ay wada taagan yihiin in la yidhaahdo xeer isa saara inta loo diro in la yidhi doorasho isa saara qabo oo waa shaqadaadii soo afjar. Markaa guurtida waxaan leeyahay anigu dhegihiinaa taagana waad foojigantihiina, hambalyo horta hambalyo, waayo ciddii xil ka saarnaa inay dalkan qodobkii xeer 14 iyo 91 22 wax ka bedelaan markay bil golaha fadhiyeen baarlamaankay ahayd, shaqadoodii bay gabeen. 24-ka saacadoodna waxay ku foognaayeen awr baa awr cunay iyo marta xeerka bisadaha iyo xeerka meelaha lala marmara iyo xeerka hablaha cascasi, waxaan bay ku mashquuleen. Markaa iyaga way hoos martay. Waxaan leeyahay baarlamaanku isagaa shaqadiisii daayacay. 52 xildhibaan oo mucaaradaanu geynay, jaangoyntii dalkaanu gacanta u saarnay. Waxay ahayd xukuumaddu inay iyaga ka cabsooto oy hoos gablayso.
Guurtudu in iyaga ka cabsoodaanay hoos gableeyaan markiiba hadday yidhaahdaan xeerkii doorasho lagu geli lahaa lasoo diyaariyo. Waxaana la yidhi hulaan lama seexdo, hantila'aan lama guursado, hubla-aanna lama diriro. Ayaantii dhoweyd xeerkii ay gudbiyaan baarlamaanku wuxuu ahaa mid gudahooda oon lagu ku taagnayn, aan luga badan ku taagnayn ka gudbay. Xeerkiina waraabaa cunay oo waatii bannaanka loo soo saaray. Samaydaan garanin. Markaa guurtidu way feejiganta marka la eegana dee waxa weeyaan dalkeennani ilaaha muu Muuse iska fadhiya 100 sannadood wuu xoraystay, ha loo daayo. Min bari min galbeed waa kii maray ee dadku soo dhoweeyey. Halkana ceel shiidaalaaba laga helay, shiidaalkaasaynu iska qodanaynaa ee aqalkii caddaa waanu idiin daynay.
Nimankani waxa unbay u fadhiyaan mar walba sida kursigooda u ilaashan lahaayeen. Xukuumadda dan kama laha, bulshada dan kama laha, waxay kursigooda u fadhiyaan waa dantooda. Kii yimaadana iyagu mar walba waxay ugu kordhiyaan siday dantooda iyaguna ay uga dhex arkaan bay u kordhiyaan. Marka waxa ugu horreysa inaynu iska qabanno ay tahay waajibiguna inagu ah waa golaha guurtida oo dalkii baabiiyey. Waxyaabaha aadka loola siiyaaba waxaa ka mid ah 5 sannadood inay ku dhufteen maanta oo magaranaysa iyagu waxay doonaan inay sameeyaan. Golaha wakiiladoo kale magaranaysa iyaga qudhoodu maadaama dee waxay samaynayaan waa iyaguna waa inay dee 20 sano iyo 10 sannadood inay ku dhuftaan, maadaama qof waliba uu sharcigii gacanta ku haysto oo maanta aan sharci la ixtiraamayn oo sharcigii lagu tuntay. Talabaad waxa weeyaan iyadoon cidnaba aanay kala tashanin muddo kordhintu sababaa jira loo kordhiyo. Abaar maanta ma jiraan la sheegaa, ma jiraan, amni darra ma jirto, waxyaabihii asbaabta loogu talagalay in muddo kordhintu ay magaranaysaa ma jirto. Marka waxa leeyahay waa shay xaaraana oo la doonayo in laga noqdo. Bulshadana waxaan kula talin lahaa arrimahaasoo kale inaynu magaranaysaa uga midowno mucaarad iyo muxaafidba. Guurtidu maanta dalka dan uma aha. Intaas
dhacay bulshadana aanan eegin oo maanta 2 sannadood oo khalada iyaguna shan isku moodaa gole u taagan kordhinin meelo darro ayaan darro. Guddoomiyaha golaha guurtidu taariikhda meel la Somaliland kama le. Taariikhda waxaan ugu haynaa kordhin iyo hebel waa aamus, waa ayaan darro inuu maalin walba waxaa sameeyo. Maalinta hore wuu laalay, shacabkuna waxaa dhegeysan maayo. Waxaan ugu baaqayaa shacabku waa inay ka jawaabaan xisbiyada mucaaradka ee maalin waa fariinta noo diray. Waxaan leeyahay maanta ayaynu hadal haynaa, waxaynu u baahannahay waxaad haystaan soo daaya. Laysu magartay 2 sano bilaa macnaha, 5 sannadood oo waxa iyo dhimad bahaya Muuse Bixi faa'iidaanu ka haynaa bilaa faa'iido. Laba dambena abaaro noqonayaan waa dalku maanta wuxuu ku jiro ognahay. Maalin walba laysku kordhiyana maaha. Guddoomiyuhu golaha guurtidu waa iska nin lacag soo doonta, ma uma talin ummadda, bulshaduna aayihii kama talin, danta ummadda Somaliland kama talin, aayahooda ka tashadeen. Intaa golaha guurtida waxaa 10 qof aa dadkii hore kaga jirtaa, qaar waxba lama weydiiyo, wakhtigood waa dhacay. Golaha guurtidu meesha ummadda uga baneeyeen shan iyo waxay 30-kaas sano fadhiyeen waa kordhin ama Riyaalo kordhi ama Siilaanyo kordhi. Mar kastana waa ka soo horjeestay madaxweyne kastoo loo kordhiyo, anigu raalli kama yihin. Sharciga Somaliland dee sharci ma jire, nin walba intuu kursiga haysto weeye, nin walba kursiga haysto faa'iido ka carruurtiisa bes, wax kale uu soo kordhin kartaana. Salamaanow, adiga iyo aakhira ku daran.
Macnaha muddo kordhinta madaxweynaha waxaan u arkaa anigu inay munaasib tahay, waayo innaga dalka Somaliland marka la eego muddo kordhinta wax nagu cusub maaha. Madaxdii dalka soo martay ka soo bilow ina Cigaal, Daahir Riyaale, Siilaanyo, intaa mid aan loo kordhin kuma jirin, intaba waa loo kordhiyey. Dee maadaama madaxdii hore waddanka soo martay waynu u kordhinay doorashada, dee Muuse loo kordhiyaa dee wax xuniga maaka, sababtoo ah dee waa arrin soo jireen oo dalkuna uu iskaga suntan yahayba. Waxba kuma xumaanayaana madaxweyne maadaama uu shaqaynayo, howlo badan imka uu ku guda jiro, si uu howlihiisa u dhammaystiro, xilkiisa iyo waajibkiisa uu guto. Waxaan odhan lahaa muddo kordhinta labadaas sano ha loo dhammaystiro, xisbiyada mucaaradkuna arrintaas soo dhoweeyaan, raallina ku noqdaan.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Saraakiisha ku sugan aagga dagaalka ee gobolka Hiiraanna waxa ay si weyn u beeniyeen in mar labaad dib Al-Shabaab ay u qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Nimco Cardoofe ayaa warbixinta eegeysa.
Warar soo baxaya oo lagu sheegay in Al-Shabaab ay dib ula wareegeen gacan ku haynta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay halkaasi isaga baxeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaan, ayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax.
Waxa uu beeniyey wararkaasi la isla dhex marayay, isagoona waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ay ka baxeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay dib ula wareegeen Al-Shabaab. Gudoomiye Cabdifataax oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa u waramay wariye Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Walaal, aniga furunta horaan ku suganahay meesha dagaalka in muddaaba meesha dagaal baa ka socda. Wax la yidhahda bixid ma jirto iyo inay argagixisadu meel qabsadeen. Dadka ka hadlaa waxaasna waa dad rabaan inay niyada ka jibiyaan. Meesha waxaa jirta in magaalada Moqokori waa magaalo dagaalka ciidanna magaalo ma dhex jirtaan. Qorshe waxaa jirta ah magaalada in ciidanka laga saaray, gacantayna ku jirto meeshadeeda iyo Sooman ayadana sidoo kaleeto. Iyo Sooman ma aha meel oo magaalo ah oo dad deegaan degan yihiin maaha, laakiin waa bar istaraatiiji oo wadooyin isku gooyaan oo buuley ah oo annaga muhiim noo ah. Ayadana ciidankeena waa joogaan. Wax dib u dhac ah oo dhacay meeshaas ma jiraan. Dagaalka sida u socday u socdaa. Dad hadday dhinteen dadka way dhimanayaan. Waxa loo dagaalamaana waa in loo dhintaa waddanka. Intaas ayaa ka jirta, ma aha sida waxaa loo buunbuuninayo. Eriyadii ciidamadu waa joogaan, waana dagaalamayaan, furmaheediina sida caadigii u joogaan. Wax kala firxaday iyo waxa sida laga hadlaayay ma jiraan.
Waayahay, marka hadda labada meelo ay sheegtay Moqokori iyo weliba iyo Sooman waxaa leedahay waxaa ku sugan oo gacanta ku haya ciidamada dowladda.
Iyo Sooma sideedaba eriyadana waa kuu sheegay, magaalo maaha, waa dhul buurley ah oo magacaasna wata. Ii sheeg, wadooyin isku gooyaan, wadooyinkaas annagaa haysan.
Waayahay, saacadii u dambeeyey dabcan.
Moqokorina waxay u jirtaa meeshaasi, Moqokori waxay u jirtaa maarata ilaa 55 kilomitr, 60 kilomitr in ka badan ayay u jirtaa. Moqokorina sidoo kaleeto waxaan kuu sheegay magaalo waaye meeshaas.
Waaya.
Goobihii dagaalka oo lagu dagaalamayay waxaa jirta dibiya wax laga baxay goobahaas dagaalka, laakiin ciidamadana way joogaan magaaladaas Moqokori. Sidii aan hareeraha uga degnay ayaan uga deganahay weli. Wax dhibaato oo kaleeto ka jira ma jiraan.
Waaya.
Al-Shabaab meel qabsadayna ma jiro.
Waaya, warar kale soo baxay waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay soo galeen ama gacanta ay ku hayaan. Arrintaas iyaduna ma beeninaysaa, guddoomiye?
Hakee?
Moqokori iyo Sooman naftirkooda in ay Al-Shabaab ka qabsadeen oo iyagu dib ugu soo laabteen oo iminka iyagu ay maamulayaan oo gacanta ay ku hayaan.
Maya, maya, ma jirto meelay maamul hayaan nimankaas.
Waaya, dabcan labadan meelood hadda aan sheegnay ciidamada dowladda muddo gacantooda ay ka maqneyd, iyagaa dhowaan la wareegay. Maxaa is leedahay sabab u tahay mararka qaar in meelaha la qabsado dib u dhac way u keentaa ama dib waa looga laabtaa?
Niyo waxaan u malaynayaa Soomaaliya dagaal ku jirta, argagixisada ku jirta, waa urur xoogan oo caalamiya oo maaragtay ku haya. Waxaan u malaynayaa magaalooyin Soomaaliya waxay haysteen inta badan wadanka, caasimadda magaalada Muqdisho inta badan haysteen. Ayaga ayaa la wadaa mogi meel ma qabsadaan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Miicaad oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa sharci jabin ku tilmaamay muddo kordhinta xaddhaafka ah ee golaha guurtida. Waa kan wariyahayaga mar kale Cabdiraxmaan.
Waxaan u arkaa uun nidaamka dowladnimada oo si khaldan loo isticmaalayo weeyaan, iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dhigayo meel ruwaayad ah.
Barbarkayga daawadayaal waxaa taagan xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, isla markaana laga soo doortay gobolka Sanaag. Xildhibaana, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Maanta Golaha Guurtida ee Somaliland waxay muddo 2 sana u kordhiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka iyaguna ay isku kordhiyeen muddo 5 sana ah. Bal saad u aragtaa muddo kordhinta ay sameeyeen maanta golaha guurtida?
Calaashaan sidii dad iska ciyaaraya oo kale oo aan waxba ka serious ahayn, waayo muddo kordhin 5 sannadood ah dee lama filin. Hadday madaxweynaha laba kordhiyeen, iyaduna ay laba kordhiso caadi. Hadday shan kordhiseen, madaxweynahana shan ugu daraan bay ahayd oo ay dee baarlamaanka ka dhigaan wax. Laakiin shan waanu kororsanay, labaanu cidi kordhinay, wax lala yaabo weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaan u arkaa uun nidaamka dowladnimada oo si khaldan loo isticmaalayo weeyaan, iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dhigayo meel ruwaayad ah. Guurtu waxay wadaa wax iska ruwaayada.
Waxaa jira, xildhibaan, khilaaf weyn oo u dhexeeya xildhibaanada golaha wakiilada, kuwa muxaafidka, mucaaradka. Maalmihii ugu dambeeyey golahu muu furmin ilaa maanta. Bal halkay wax marayaan?
Wallaahi hortu khilaaf weyn weyn oo meesha saad u balbalaarinayso jiraa ma jirto. Waxaa la isku hayaa wuxuu ahaa xeer, xeerkaasi meelmar buu ahaaye muu ahayn baa la isku hayey.
Taana waa laga heshiiyey. Waxaan filayaa goluhu inuu beritoole caadi u furmi doono haddii Ilaha yaraado.
Guud ahaana warka caalamka ah oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yaraa idiin soo jeedinayay, saaxiibo kalena igala qayb qaateen. Dib intaanu u kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idin leeyahay nabaadino.